Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelkayga Ayub Coster, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aad iyo aad u muhiima oo ka anfici doono in badan. Aniga kula hadlayo waxaan ku haminayay maalin un inuu sawirkayga kasoo muuqdo Googlaha ama in laga raadiyo Googlaha oo markii lagu qoro magacayga oo automatically uu soo baxo sawirkayga. Maalin uun sannado ka hor waxaan ku haminayay barnaamijkaas, laakiin maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, waayo waan ogahay qof walboo dunida ku nool inuu ku haminayo maalin uun inuu sawirkiisa kasoo muuqdo Googlaha. Okay, waxaan tegaynaa meeshaan waxaa ku qoran AK ayaa ku qoran. Sawirkan ayaan waxaa rabnaa inaan gelino Googlaha. Waxaan soo kacsanaynaa browserka. Tusaale ahaan, hadda aniga haddii aan ku qoro Ayub Coster, kadibna aan tago meesha imageka, waxaa ii soo baxaya boqolaal sawiro oo ku saabsan YouTube-kayga ama sawiradeeda ama logodeeda kasoo muuqdo. Taas waa midda aan ka hadlayo iyo qof walba ku haminayo sida tan inuu kasoo muuqdo Googlaha haddii la raadiyo magaciisa. Barnaamijka waxaan u kala qaadaynaa qayb kombyuutarka ah iyo qayb mobilka ah. Waxaa raba inaan kula wadaago adigoo isticmaalayo kombyuutarka sidee sawir loo geliyaa Google ama loo upload gareeyaa. Qaybta xigan waxaa raba inaan kula wadaago anigoo isticmaalayo mobile in sidee loo upload gareeyaa sawir. Insha Allah fiideogu waa fiideo aad u muhiim ee la socda. Meeshan waxaan ku qoraynaa www.google.com. Markii aan ku qorno qaybtani, waxaa noo soo baxayso ee searchingka ah. Kadib waxaan tegaynaa meeshan ay ku qorantahay image. Markii aan tagno image, waxaa noo soo baxaysa qaybtan kale ee searchingka ah. Geeskeeda waxaa saaran meel ay camera u ag tahay oo sida sawir camal. Kadib waxaan tegaynaa meeshan ayaan ku dhufanaynaa. Markii aan ku dhufano, waxaan tegaynaa meeshan tan, waxaan tegaynaa meeshan ee ah upload an image. Kadib waxaan ka doorahaynaa choose file. Markii aan doorano, waxaan raadihaynaa sawirka meesha uu noogu jiro. Hadda sawirka wuxuu noo yaalaa desktop. Waxaan ka tegaynaa meeshan ee ah sawirkan ayaan ka doorahaynaa oo ay ku qoran tahay AK. Markii aan ku qorno, waad ujeedaa sawirka waa uu noo soo baxay oo ah ak.jpg. Cabirkiisuna waa kan. Possible related kale oo lagu raadi karna Yahoo ayuu dhahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelno magacaas oo aan ku qorno AK Coster. Okay, hadda waxaa noo soo bax, waad ujeedaa sawirkii ah ee Ayub Coster ee hadda aan upload garaynin. Haddana waxaan rabaa inaan kula wadaago qaybta mobilka ee ah sidee loo upload gareeyaa sawir oo loogu shubaa Google lagana raadiyo sawirkaaga.
Waxaanu gelaynaa qaybta kale ee mobilka. Hadda waxaan soo kacsanaynaa Chrome. Markii aan soo kacsano, waxaan ku qorayna waan ognahay www.google.com. Markii aan ku qorno, waxaa noo soo baxay sida tan. Waxaan doorahaynaa qaybtan kale ee calaamadooyinkii ku qoran yihiin. Waxaan ka doorahaynaa request desktop site. Markii aan doorano, waxaa noo soo baxayo sida tan. Geeskan ayaan waxaan ka doorahaynaa meel ay ku qoran tahay image. Markii aan doorano, waxaa noo soo baxayo qaybtan ah ee sawirka ku jiro kaamirada ee sawirka muuqdo, waanu doorahaynaa. Markii aan doorano, waxaa noo soo baxayo sida tan ee ku qoran tahay upload image, waan doorahaynaa. Kadib waxaan ka doorahaynaa choose file. Kadib waxaan ka doorahaynaa document aan rabno inaan soo upload gareyno. Waxaan rabaa inaan soo upload gareeyo sawirka kan. Kadib upload ayaan leenahay. Waa uu socdaa hadda, uploadka ayuu dhameeyey. Waad ujeedaa sawirkii ayaa soo baxay aan hadda soo upload gareeyay. Meeshan magac ayaa ku qoran, magaca waan ka bedelayaa. Waxaan ku qorayaa Ayuub Cadde.
Markii aan ku qoro Ayuub Cadde, waxaa soo baxay sawirkii oo ah hadda soo upload gareeyay. Marka insha Allah faa'iido badan ayuu leeyahay in laga raadiyo Google uu ka soo baxo sawirkaaga. Waa hami iyo riyooyin ka faa'iidayso. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.